Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa gaadhay oo booqday qoys daadadka roobabku ka qaadeen hooyo iyo laba carruura, islamarkaana gurigii ay ku jireen daadadku la tageen. Axmed Qorane oo ah aabbaha qoyska ayaa madaxweynaha uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Markii telefoonka igu soo dhufatay ee la hoogayay tidhi aan soo cararan meel alle meel aan hogaan ugu waayey ee dooxi iga dheeraaday ayaanana dib isaga noqday. Kadib sandaqadii labuu kala gooyey dooxi biyihii. Waxaa dhacday in ummaddii ay badbaadin kari weydo xitaa carruurtii. Yaa laba habeen bay hoydeen imaka. Daraad baa laga kireeyey. Eegata waxa weeye aqoon ayaa meesha keentay. Calaa kulli xaal imaka inan meydkiisii lama hayo. Hooyadii isaga intuu wada qaatay daadkii ayuu xanjeerkii ku xidhneedoo ka furtay dabeed biyihii. Koomay ku jirtaa imikayadii. Inanna meydkeedii makaan helay, inanna meydkiisuu maqan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka tacsideeyey dhibta ku timi qoyska, islamarkaana sheegay inay la wadaagayaan wax kasta oo ku dhacay.
Horta wixii qadarka Ilaahay keenay dee waa qadar Ilaahay.
Waa run.
Gurmudda waynu wada geli. Ka maqan geeri iyo nolol waynu wada geli gurmud. Wixii qadar dhacayna, wixii dhibaatay masiibo dhacday waa lagula wadaagi oo qarankaaga baa kula jooga oo gurmudka waa kala isku yimaado. Caloolodaygun baa loo baahan yahay iyo sabir iyo talo dambe oo wixii cayn kaloo kale qaran ahaan lagu wato.
Nacam.
Haddii Alla idhaahdo.
Nacam.
Waa kaa tacsina ka dhintay.
Insha Allah.
Ka maqanna waa kula gurmanaynaa.
Haddii Alla idhaa.
Masiibadana waa kula qaybsanaynaa wixii taana. Dad badan bay caawa dhibaata gaadhay.
Waa run.
Oo ninkooda hawlgalaynaa.
Waa run.
Ilaahay idankii ka dhintayna halkiisa caawil khayr qaba.
Biidni Biidni illaah.
Gabadhana Allah ha caafiyo. Ka dhintayna insha Allah waynu ka hawshiisa raq iyo ruux.
Insha Allah.
Waynu ka dabadgeli. Adigana Ilaahay ah ku adkaysa sida ka adkeeyo sabriyeyba dhibaatada ay tahay. Dee waa masiibo Ilaahay.
Masiibo Ilaahay.
Ducun baanu kaga bixi karnaa.
Insha Allah.
Wax kaloo qaban karnaa ma jirto.
Caynkaa wey.
Gurmudna waana waa taagan.
Haddii Alla idhaa.
Insha Allah. Markaasaa ku samir.
Roobab laxaadle oo dabaylo wata ayaa maanta galinkii dambe ka da'ayay magaalada Hargeysa, kuwaasoo da'ayay saacado badan, islamarkaana hakiyey isu socodkii gaadiidka iyo ganacsigaba. Sidoo kalena jidadka magaalada Hargeysa ayaa intooda badan isku bedeleen biyo mareeno. Ilaa hadda lama oga khasaaraha iyo dhibaatada ka dhashay roobabka maanta ka da'ay magaalada Hargeysa, marka laga reebo hooyadan iyo labada carruura ee ay daadad kula tageen.